Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aley wasalam. Insha Allahu tacala, maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa barnaamijkii la magac baxay Akhris iyo Aragti. Barnaamijkaas, haddii uu Alla idmo, waa barnaamij wuxuu noqon doonaa taxano ah oo nagu talagalnay inaan dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta social media isticmaasho, inaan ugu faa'iideyno. Maantana waxaan ugu talagalnay barnaamijkaas inaan kusoo bandhigno buugaagta, kutubta ay culummada Islaamka iyo dadkaas ay qoreen aqoonta leh, haddii ay tahay dhanka diiniga iyo haddii ay tahay dhanka dunawiga iyo haddii ay tahay wax dadka u faa'iideynaya, noloshooda wax ka bedelaya. Insha Allahu tacaala, maanta waxaan u fadhinaa inaan soo bandhigno buugga ama kitaabka uu qoray Doctor Raaqib Sarjani, doctorkan Masaariga ah. Wuxuu kana hadlayaa wax akhriska iyo faa'iidadiisa iyo diinta Islaamka siday u aragtay, siduu dadka muslimiinta muhiimka ugu yahay. Gaar ahaan annaguna waxaan ugu talagalnay inaan usoo gudbino dhalinyarta Soomaaliyeed, maadaama uu ku qoran yahay af Carabi ku qoran yahay, isagoo kooban inaan usoo gudbino, kadibna iyagu ay akhristaan, muuqaalkaana ay ka faa'iidaystaan. Kitaabkan marka sheekhu waxyaabo badan buu kaga hadlay. Ustaad Cabdi Najiib iyo insha Allahu tacaala iyo aniga idiin soo jeedin doona. Waxaan marka rabaa si barnaamijkan u bilowno inaan ustaadka aan weydiiyo. Sheekhu waxyaabo badan buu kaga hadlay, laakiin waxa ugu muhiimsan waa kitaabka magaciisa hore baa macno xambaarsan. Marka kitaabka sheekh wuxuu bixiyey Alqiraa'atu Manhaju Xayaatin buu bixiyey. Marka ustaad, waxaan ku weydiin lahaa, sheekhu muxuu ka wadaa Alqiraa'atu Manhaju Xayaatin, oo ay filayno oon dareensannahay inuu macnihii guud wato oo kitaabka uu tilmaamayo?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Awalan, alxamdu lilah, ilahi baa mahad iska leh. Marka xigtana, insha Allah waxay noo noqon doontaa barnaamijkeena halkan, sida uu walaalkan sheegay Axmed, barnaamij la magac baxay Akhris iyo Aragti baan kusoo bandhigi doonaa. Sida walaalkan sheegana, aan kusoo bandhigi doono kitaabo badan oo insha Allah aan isleena hada soo akhridaan. Marka su-aasha walaalkeena weydiiyey haddii aan usoo noqono, oo kitaabkeena koobaad noqonaysa ah Alqiraa'atu Manhaju Xayaat, wuxuu noqon doonaa sheekhu marka horeysa wuxuu isweydiinayaa su-aal marka uu rabo inuu ka jawaabo alqiraa'atu manhaju xayaat. Markaan u jeedno inaan ka jawaabno, wuxuu leeyahay dadka waxaa la weydiiyaa oo loo su-aal la weydiiyaa, tusaale la isweydiiyaa: maxaad u leedahay hobby? Maxaad u leedahay, maxaad jeceshahay? Tusaale ahaan, waa maxay hobbigaagu ama waa maxay hiwaayadaadu? Soomaalina waxay ku noqonaysaa maxaad xiisaysaa? Su-aasha markii lagu weydiiyo, dadku qaabab kala duwan bay uga jawaabaan. Qaar baa waxay leeyihiin anigu waxaan xiiseeyaa dabaasha. Mid baa wuxuu leeyahay anigu waxaan xiiseeyaa, maxaan idhahdaa, isboortiga. Mid baa wuxuu leeyahay anigu waxaan xiiseeyaa safarka iyo dalxiiska iyo wixii lamidka ah. Marka wuxuu leeyahay sheekhu waxa lala yaaba ah ama arrin la qariibsada ah inuu ruux markaad ku tiraahdo waa maxay hiwaayadaada ama waa waxa aad xiisaysaa, inuu ku jawaabo waxaan xiiseeyaa waa akhriska. Marka wuxuu leeyahay sheekhu akhrisku maaha wax la xiiseeyo, maaha akhrisku wax la xiiseeyo. Oo waa maxay? Wuxuu la mid yahay buu leeyahay qof la yidhi maxaad xiisaysaa ama waa maxay hiwaayadaadu, oo ku jawaabay waxaan xiiseeyaa cuntada, waxaan xiiseeyaa cuntada. Waa arrintaa markaad u fiirsato waa arrin la dee la yaabkeeda leh. Hadduu ku idhaa ruux waxaan xiiseeyaa cuntada, cuntada wax la xiiseeya maaha, waa shay daruuri ah aad u baahan tahay, aadan ka maarmi karin. Sidaas si lamid haddii lagu yidhaa maxaad xiisaysaa, deedna uu ku yidhahdo ruux waxaan xiiseeyaa biyaha iyo cabitaankana wax cabo, maaha biyuhu wax la xiiseeyo ee waa wax noloshaada ka mid ah asaasigeeda. Marka akhrisku sidaa si lamid ah, alqiraa'atu manhaju xayaat markaan leenahay, akhrisku waa habnololeed, habnololeedkaaga ayuu ka mid yahay, shayada asaasiga ayuu ka mid yahay ee aadan ka tegi karin. Sidaas ayuu marka sheekhu uga jawaabaya su-aasha. Wuxuu leeyahay qiraa'a markaan idhaahno waa inaad qiraa'adu ay ka mid noqoto adiga noloshaada, ayna noqon waxaad xiisayso oo ayna noqonin wax la xiiseeyo. Dee macnaha waa waxaad adu marar iska jeceshahay. Tusaale markaad iyaga haddaad tiraahdo cuntadaasaan jecelay, cuntadaasaan jecelay, cuntooyinkaad kala fadilaysaa. Laakiin maaha wax la xiiseeyo cuntadu maaha, ee cuntadu waa shay daruuri ah oo aad mar walba u baahan tahay. Sidaa si lamida akhriskuna waa waxaad u baahan tahay. Marka maaha inaad akhriskaaga aad ku koobto oo tiraahdo akhriskaan waan xiiseeyaa, buug baan akhriyey, labaan akhriyey, bil baan wax akhriyaya, waan iska daynaya. Sidaas maaha. Sida aad noloshaada ugu baahan tahay biyaha iyo cuntada ayaad ugu baahan tahay akhriskana. Marka manhaju alqiraa'atu manhaju xayaat noocaas ayay ku noqonaysaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan u malaynaa su-aasha jawaabteedu aad dhallinyarta u xiiseyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Su-aasha labaad ee kitaab ku saabsan, ustaadii wuxuu leeyahay doctoorku, yani wuxuu kitaab ku dhex sheegay qisooyin badan iyo dhacdooyin badan oo weliba Islaamka bilowgoodii Dhacay oo tilmaamaya wax akhriska iyo nebigu qiimaha uu siiyey ama diintu qiimaha ay siisay wax akhriska, ama markay soo degtay ha noqoto ama xilligii nabiga ay socotay, waqtigii badnaa ee diintu soo degaysa ama Qur-aanku soo degay ha noqdo. Waxaa jira tusaalayaal badan oo soo qaatay. Marka tusaalayaasha adoo noo soo koobaya si ay dhallinyartu uga faa'iidaystaan, diintana ay u arkaan qiimaha ay wax akhriska u yeeshay, waa halkaa tafaasiil naga siiya.
Bismillah. Su-aasha labaad haddii aan kusoo dhawaado, halka ay dhigtay diinteennu wax akhriska. Markaad u fiirsato, Ilaahi subxaanahu wa tacaala adduunkan waxa uu soo dejiyey dastuur. Dastuurka adduunka Ilahi soo dejiyena waa Qur'aanka. Qur'aankan ku horeynana iyo siirada nebiga labada waan mari doonaa insha Allah waxay ka yidhahdeen. Marka dastuurkii koobaad ee Ilaahay adduunkan marka uu soo dejiyey, shaygii koobaad ee nebiga lagu bilaabay sala Allahu calayhi wasalam, wax la soo dejiyey ee dastuurka ummaddan loogu talagalay adduunka inta ka dhiman, maadaama uu ahaa khaatimu nabuwa, dastuurkii loo soo dhiibay iyo mucjisadii loo soo dhiibay ee lagu talagalay ilaa qiyaama saaca adduunka inay ka shaqayso, ee weliba uu Ilaahay yidhi inaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, ee aan mar la bedeli karaynin, baa Ilaahay markuu soo dejinayey waxa uu ku bilaabay iqra. Amarkaasuu ku bilaabay. Kelmaddii u horreysay ee la doorto ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd kelimadda iqra. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa macnaha akhri, macnaha akhri weyn. Iqra markii lagu dhaha, akhri waa amar, amarkaasaa lagu bilaabay. Jibriil calayhi salaam marka uu soo degay oo Nebi Maxamed ku soo degay, muuna isku sharaxin, muuna odhan anigu waxaan ahay malag, muuna ku odhan adigu waxaa tahay nebi. Nebi Maxamed sal lla slam marka looma sheegin inuu nebi yahay oo la diray. Laakiin markuu u yimid, isagoon isku sheegin, isagoo isku sharaxin, isagoon u sheegin inuu nebi yahay, baa wuxuu ku yidhi iqra. Markii hore saa ugu yimid. Taas wax kaaga sii daran, nebigu ma aha ruux akhriya oo ummi buu ahaa. Isaga xaggiisa ammaan bay u tahay markii ummi la yidhahdo, isagoo waxba akhrin waxna qorin oo halkaa iskaga cibaadaysta, budkii qaar waxaa la odhan jiray, baa markuu malakul Jibriil yimid ku yidhi iqra. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam ma ana biqaari, anu waxa ma akhriyo. Intaa lagagama kaaftoomin. Nebigu wuxuu isla markaa intaasaa lagaga kaaftoomi, de waxba lagu sheegi, lagagama kaaftoomina. Wuu qabtay malagii, marka wuu camuujiyey ama wuu buquujiyey, midka taqaanaba, nebiga ilaa uu dhibaato ka gaarsiiyey, xataa balaga aljuhd. Kadib baa wuxuu ku yidhi haddana iqra buu haddana ku celiyey, akhri mar labaad. Haddana wuxuu nebigu sal slam maana biqaari, waayo wax akhriyo ma garanayo. Haddana wuu qabtay malagii mar labaad, haddana waa intii laag baa la gaarsiiyey, dhibantii laag. Kadib haddana waxaa la yidhi waa la sii daayay, iqra baa la yidhi mar saddexaad. Saddexdaa jeer markii lagu soo celiyey uu nebigu yidhi ma ana biqaarin ku jawaabay mar walba, baa waxaa lagu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaq, ilaa shanta aayadood suuratu Iqra ee suuradii koobaad ee soo degta ahayd lagaga soo dejiyey. Iqradaas marka waxay noqotay laba meelood bay haddana kusoo noqotay, iyadoo shan aayadood la soo dejiyey: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka lakram. Laba jeer baa lagu soo celiyey kelmadda. Marka halkaa kow Qur-aankeennu waxay noqonaysaa ummaddan ummatul iqra inay tahay baad garanaysaa, inay tahay ummaddii wax akhriska ayaad garanaysaa. Waxaad garanaysaa muhiimadda ay diinteennu siistay iyo dastuurkeennu kelmaddii koobaad oo u doortay in la soo dejiyo inay tahay iqra. Sidaa daraaddeed waxaa jira waxyaabo kale oo badan oo munaasab ah oo la dooran karayey. Waxaa jirta intaasoo awaamir oo ku soo aroortay. Qur-aanku wuxuu ka badan yahay, sida uu sheekhu tilmaamayo, 77,000 oo kelmadood. Haddana waxaa ku soo aroortay intaasoo kun oo awaamira oo ah aqim asalaat, iti zakaat iyo wanha can almunkar, wasbir calaa maa asaabak, wa'mur bilmacruuf. Intaasoo awaamira ku soo aroortay. Intaasoo awaamir haddana waxaa laga doortay iqra' baa laga doortay. Marka halka kow Qur-aanka waxaan ka garanaynaa waxa halka waxa uu siiyey iyo darajada uu siiyey akhriska. Taasi waa taas. Talabaad markaan usoo noqonno, waa siirada nebiga sal Allahu calayhi wasalam. Nabigeenu sal Allahu calayhi wasalam isaguna ihtimaam intaa leegaya ka badan buu siiyey, maadaama ay tahay kelmaddii urisay lagu soo dejiyey. Tusaalaha ugu muhiimsan haddii aan soo qaadanno, dagaalkii Beder markii uu dhacay ee gaaladii jabtay ee intaasoo maxaabiista laga qabsaday, maxaabiistii laga qabsaday waxaa la yidhi madax furasho keena, isfurta. Maal bay isku furanayeen. Marka ragga qaarkood raggii waxaystay maal bay dee keenan oo inta maalkii laga qaaday baa la sii daayey. Intii soo hadhay maxaa la yidhi? Aan waxa isku furtanaysanin. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nin walbaba 10 ilmood waa inaad qoraalka iyo akhriska bartaa. Arrintaasaa lagu amray. Marka 10 ilmood akhriska iyo qoraalka barto, fasax baa tahay baa lagu sii daynaya. Arrintaas waxay ku tusinaysaa muslimiintu maalinkaa waxay u baahnaayeen kow ciidan bay u baahnaayeen, hub bay u baahnaayeen, waxba mayna haysan. Islaamku asaaskii buu joogay. Haddana nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu doortay inuu yidhaahdo akhriska iyo qoraalka hala bara carruurta. Waayo nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu dhisayay ummad, ummad dhammaystiran, ummad la raba adduunkan inta ka dhiman ilaa qiyaam saaca, oo waa kii ahaa dee ummaddan waxay adduunku wuxuu ku taagan yahay laa ilaha illa Muhammad rasuulullah. Maalinka wax la waayo adduunku wuu rogmanaya. Sidaa daraaddeed si ay adduunkan u taagnaado oo ummaddaas loo soo saaro, ummaddii diintan caalamka gaadhsiisay, ummaddii dastuurkan ummadda adduunka lagu dhaqayo oo gaadhsiin lahayd ee ku dhaqmi lahayd, baa wuxuu doortay Muhiimadda ay leedahay waxayna tusinaysaa wuxuu doortay inuu yidhaahdo carruurta hala baro akhriska iyo qoraalka, 10 ilmood nin walba ha baro. Marka arrintaas iyadan xagga siiradan muhiimaddaasay leedahay. Sidaas si lamida waxaad arkaysaa asxaabadu waxay ku kala fadlilaayeen, ay isku dhaafeen akhriska iyo qoraalkay ahaayeen. Wuxuu sheekhu soo aruurinaya oo ka mid ah Zayd binu Thaabit oo wada garanaysaan, oo ah asxaabiga keliya qur-aanka lagu sheegay magaciisa. Wuxuu ahaa isagoo 13 jira baa kaatibul waxyi buu ahaa. Asxaabta nebiga dee siirada markaad dhex gasho waxaad arkaysaa hebel wuxuu ahaa kaatibul waxyi. Waa fadli ay leeyihiin raggaas. Maxay ku noqdeen? Waayo qoraalkay yaqaaneen iyo akhriska. Waa zaman uusan akhris jirin oo akhrisku uu liitay oo ummatu ummi wada ahayd ayaa nebigu wuxuu u doortay inuu akhriska iyo qoraalka uu sidaas u hormariyo. Asxaabtu halkaasay ku kala badinayeen. Abi Hurayra ood wada garanaysaan radia Allahu canhu, oo ah ragga ugu xifdiga badnaa axaadiista nebiga sal Allahu caleyhi wasalam, oo sida isaguba sheegayo uu leeyahay, Abi Hurayra wuxuu leeyahay ilaa maa kaana min cabd xagga wuxuu leeyahay ما من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أحد أكثر حديثا عنه مني. Wax أصحابta nebiga mid ka mid oo aniga xadiis badnaa ma jiro buu leeyahay. Sidaa si lamid ah isagoo oo sheegaya fadliga iyo sarreynta uu leeyahay qoraalka akhriska warramaya baa wuxuu soo qaadanaya Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caas isagoo ka warramaya wuxuu leeyahay ilaa maa kaana min Cabdillahi bni Camrin fainahu kaana yaktubu walaa aktub. Asxaabiga Cabdullahi bnu Camrina wax kale muusan darajada iga gaadhin, muusan ku sarreynin. Wuxuu leeyahay waxna wuu qori jiray, waxna waxbuu qori jiray buu leeyahay, aniguna wax ma qori jirin. Marka waxaa kutusanaysaa arrintaasi qoraalka iyo akhrisku muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda ay diinteennu siistay. Innaguna de waxaaba nahay ummatul iqra baa ummaddii layidhi ee kelmaddii u horreysay dastuurka kusoo degtay ay noqoto iqra, wax akhri. Marka qoraalku diinteennu muhiimad aad u weyn oo aynan halkan kusoo koobi karin oo ayna bila iyo sanado iyo maalmo aynaan ku dhammayn karin ayay siisay.
Ustaad, shukran. Tafaasiil badan oo dheer baad ka bixisay oo tilmaamaysa diintu qiimahay siisay wax akhriska. Sheekhu su-aaluhu meesha isku dhex weydiiyey waxaa ka mid a su-aal ahaa: wax akhrisku ma hadafka la rabaayo, ma inuu qofku wax akhriyaa, mise wax akhrisku meeluu ku gaadhsiinayo oo loo socdaa jira? Tusaale ahaan, qofku weysadu ma aha asalka ee salaadaa loo socdaa, laakiin weysadu salaaday ku gaadhsiinaysaa. Haddaadan weyse qabin salaaddii ma gaadhi kartid. Marka wax akhrisku ma sida weysada meesheedu kaluu ku jiraa oo waa wax wasiilo ah oo salaaddii sida weysadii loogu gaadhayo oo kalaa?
Sax.
Haddayse wasiilo tahay oo wasiilo iyo tusaale ahaan wax lagu sii gaadho un la rabo, meesha loo socda xaggay tahay? Wax akhriskuse muxuu yahay?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Waa su-aal muhiim ah inaad tiraahdo inaad akhriska aad ka dhigato macnaha ujeeddada aad u socoto inuu akhriska noqdo iyo inay tahay akhrisku waddo wax lagu gaadhayo. Halka ustaadku wuu inoo caddeeyey, doctoorku khayr Allaha siiyo, wuxuu leeyahay akhrisku waa wasiilo ama waa waddo wax lagu gaadho ee ujeeddada aan u soconnaa akhris maaha. Xageen u soconnaa waa yahay baad isweydiinaysaa. Waxaan u soconnaa inaan wax baranno. Ujeeddada aan leenahay ee aan u soconnaa in akhriska waddan leenahay waa inaan wax baranno. Sidaa daraaddeed akhrisku ujeeddada loo socdo maaha ee waa wasiilada lagu gaadho akhris cilmiga. Sidaa daraaddeed qur-aankuna wuu tilmaamaya oo aayadihii u horreeyey markay soo degeen sidaas lamida ayay tilmaamayeen. Oo maxaa soo degay? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Wakaa cilmigaas weyn meesha loo socdo. Marka ujeeddada aan u soconno ee aan akhriska ka leenahay akhriska inuu nolosheenna ka mid noqdo weeye, si aan u gaadhno cilmiga la rabo, cilmiga naafica ee wax anfacaya si aynaan u gaadhno ayaa waxay arrintaasi ay muhiim u tahay oo ay u tahay waddo, waana waddooyinka waxaan dhihi karraa ugu waaweyn ee lagu gaadho cilmiga. Marka ujeeddada aan u soconnaa waa inaan cilmi baranno. Akhriskuna waa waddadii ugu muhiimsanayd, ugu habboonayd ee aan ku gaadhi lahayn macnaha ujeeddada iyo qaayaha aan leenahay.
Shukran ustaad, si fiican baad sharaxaad uga bixisay. Waxyaabaha cajiibka ee kitaab ka soo aruuray ama uu sheekhu ku sheegay waxaa ka mid ah, yacni waxaa jira waxyaaba badan oo wax lagu barto oo wax akhris bis wax laguma barto.
Sax.
Laakiin waxaa wax lagu bartaa, tusaalahaan qofku hadduu wax dhegaysto oo kale waxbuu ku baran karaa. Tusaale ahaan qofku aragtidii wixii uu arkayey waxbuu ku baran karaa. Tusaale ahaan khibraddii oo kale, qofku khibradda lafteeda waxbuu ka bartaa. Waataan kolleejyadii iyadoo lagaga sheekaynaya ku aragnay experience inay qayb ka mid tahay aqoonta ka mid oo de wax lagu baran karayo.
Sax.
Tajribaa jirto, tijaabin oo dadka wax soo saaray waxbay tijaabiyaan, kadibna wixii wuxuu u noqdaa wax u hirgelay, cilmibuu haddana wixii noqdaa. Haddii uu ku faylgaroobana cilmibuu noqdaa, waa wax qaldan oo saasuu ku ogaan. Haddii uu sax u noqdana wuxuu u noqonayaa cilmigii loo baahnaa. Marka iyadoo intaasoo wax oo dariiqo oo wax lagu baran kara ay jirto, maxaa wax akhriskii loogu bilaabay dastuurkii islaamka? Maxayse tilmaamaysaa arrintaasi oo maqal iyo aragti loogu bilaabi waayey oo wax loogu bilaabay aqri loogu bilaabay dastuurka?
Aad baad umahadsantahay, ustaad. Arrintaas waxay caddaynaysaa, sidaad sheegtay, waxyaabo badan oo cilmiga lagu gaari karo oo aqoonta in lagu gaadho ay muhiim tahay baa jiro oo lagu gaari karo. Sidaad sheegtay, ay dhegeysigii ka mid yahay, inaad wax tijaabisa ay ka mid tahay, waxyaabo badan oo lagu gaari karaa jira. Laakiin arrintani waxay ku tusinaysaa shayga ugu weyn, ugu muhiimsan een mar raba looga maarmaynin cilmiga inuu yahay akhriska. Oo waayo, haddii macnaha oo dhegeysigu uu ahaan lahaa wax lagu gaadho cilmiga, shayada kale haddii ay muhiim sii ahaan lahaayeen waa lagu bilaabi lahaa. Laakiin arrinta muhiimka aan mar laga tegi karin ba waxay tahay, dee dastuurkii ugu weynaa adduunka loo soo dejiyey ee la rabay in wax la barto baa waxa lagu bilaabay iqra. Arrintaas marka waxay noo sheegaysaa, kow, akhrisku inuu yahay shayga ugu muhiimsan, shayga ugu weyn, shayga ugu habboon, waddada ugu muhiimsan aan mar raba laga maarmaynin ee lagu gaari karayo cilmiga. Sidaasoo kaleeto sheekh marka wuxuu sheegayaa laba shay oo ay muhiim tahay inaan ogaano akhriska markii aan wax akhriyayno. Kow, arrinta koobaad waxa weeyaan, markaan wax akhriyayno horta inaan akhrino, inaan u akhrino waxa Ilaahay raalli ka yahay inaan akhrino, kow, oo sida Qur-aanku noo sheegay, "Iqra bismi rabbika alladii khalaqa" baa la yidhi. Waxaan akhriyaynaa inuu yahay wax Ilaahay raalli gelinaya ee uusan noqonin wax Ilaahay ka cadhaysiinaya. Waa inuu yahay wax Ilaahay ina amray oo ah waxyaabaha ama mubaaxa ama waxyaabaha Ilaahay ina amray ee bannaan ee akhriya adduunyada aad ka faa'iidayso, ee uusan noqon wax Ilaahay cadho gelinaya. Inaadan akhrinin waxa Ilaahay kaa nahiyey, ee waa inaad akhrido kow waxyaabaha Ilaahay uu raallida ka yahay, waa inaad taas akhriso ayaa kow inoo ah. Arrinta labaad uu sheekhu sheegaya waxa weeyaan iyadana akhrisku waa inuusan ku gaadhsiinin inaad isla weynaato. Waa inaadan ka kibrin markaad wax akhriday, aad wax barato, inaadan odhanin inaad isla weynaanin. Waayo, akhriska adiga Ilaahay baa kugu galladaystay, inaad wax akhriso adiga Ilaahay baa kuu fudeeyey. Sidaa daraaddeed baa waxaa la doonayaa inaad akhriska uu kuu noqdo shay aad ku kibirto inuu noqon, inaad noqoto waxa uu Ilaahay kugu manaystay inaad tahay ood Ilaahay ugu mahad noqdo, inaad hoos ku dhigto. Sida xadiistana ku jirtay, waa kaad ruux hoos iskuma dhigo ilaa Ilaahay baa kor u qaada hadduu hoos isku dhigo. Ruuxna kor iskuma qaado ilaa Ilaahay wuu duleeyaa. Marka sidaa daraaddeed ha isku malayn haddii aad adigu akhris wax akhriday ood akhriskaagu badan yahay oo aad wax badan og taqaano inuu kan kale uu kaa liito. Ha u malayn, dadkana ha ku yasine. Adigu tawaaduca iyo hoos isku dhigga iyo Ilahay inaad ugu mahad noqdo mar raba ha ka tegin cilmiga iyo akhriska. Taasna waa daabidka labaad oo inoo soo jeedinayo, macnaha doctoorku inoo sheegayo. Intaa waxaa dheer, marka aan maanta u fiirsanno akhrisku meesha uu taagan yahay iyo ummadda muslimiinta maanta halka ay ka joogaan, waxaa jira dhibaatooyin aad u badan. Ummaddii islaamka ahayd ee ahayd dastuurkoodu kelmaddii ugu horreysay ee kusoo tagtay ay ahayd iqra, ay ahayd inay wax akhriyaan, maanta waxaad arkaysaa inay eber ka taagan yihiin, inuu akhriskoogu aad u liito. Ustaadku wuxuu soo qaadanayaa baaxidta la sameeyey iyo baaritaanada la sameeyey baa wuxuu leeyahay muslimiintu maanta kolkii la fiiriyey ee la baaritaan lagu sameeyey, 37% waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan. Waa inta la gaadhay la ogyahay. Intaa waxaa dheer, waxaa kale ee sii dilay maanta inay tacliimta iyo ummadda muslimiintu ay hoos u dhigto waxa keenay iyadana kale waxa weeyaan waxay ku bixiyaan buu leeyahay halka adduunka. Waayo, hadday ummadi rabto horta inay kor u kacdo, haddii ay ummadi rabto inay horay marto, hadday ummadi rabto inay dadka ay adduunkan wax ka bedesho, waa in ummad wax akhris la noqoto, waa in ummad wax akhrida noqoto. Sidaa awgeed ummadda muslimiinta caalamka marka maanta caalamka hormaray dhaqaalaha ugu badan wuxuu ku bixiyaa waa tacliinta iyo wax akhriska iyo in wax la hormariyo. Halka maanta ummadda muslimiinta ay ku bixisay buu leeyahay sheekhu 4% ayay dowladda islaamka ku bixiyaan buu leeyahay miisaaniyaddooda ay waxbarashada u qabtaan. Bal ka waran halkaa, waxaad ka garanaysaa macnaha halka maanta ummaddu gaadhsiisan tahay waxa gaadhsiiyey inay tahay akhris la'aanta, inay tahay inaysan waxba akhriyin ummaddani oo akhriskeegu aad u liito. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha uu ustaad ku xusayo oo meesha inoogu sheegayo. Waxaa kale uu sheegayaa dad waxaa jira wax akhriya, dadkaas wax akhriyaa haddana waa ummi buu leeyahay. Oo waa maxay? Dad waxaa jira ummi ka cawaaqacaya waxa dhacaya.
Dad macnaheeda waxaa laga wadaa qof aan
Qof aan waxba ogeyn, jaahil baan tusaalahaan dhihi karaa, ama qof aan waxba garanaynin ayaa jira oo wax akhriyaya oo wuxuu soo qaadanaya maanta. Wuxuu leeyahay Sheekh Mustafa khayr Allah siiyo, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil wada garanaysaan laftiisa, wuxuu odhan jiray nin dhigtoora ama caalim sheeganaya xagga maadiga ah oosan weysadii garanaynin waxba kuma yaalla buu cilmigiisu. Tusaale noocaas oo kaleeta buu soo adeegsan jiray. Sidaas lamidu marka yuu sheegaya oo qisooyin buu soo aroorinayaa ka mid a maanta dhibaatooyinka jira ee dadka wax akhriya qaarkooda. Wuxuu soo qaadanaya tusaale, wuxuu yidhi ustaad jaamacadeed baa jira, ustaadkaasi wuu cumraystay. Cumrada markuu ka soo noqday kadib baa nin saaxiibka wuxuu weydiinayaa, nin markaan atixiyaadsanayo maxaa la akhriyaa horta, ma faatixadaan akhriyaa? Bal adu fursa arrinta. Aye, ninkaas waa ustaad jaamacadeed oo macallin jaamacadda wax ka dhiga. Waxaa laga yaabaa dhigtoor inuu dhigtoora haysto, inuu PhD haysta laga yaabaa. Haddana maanta wuxuu leeyahay markaan atixiyaadsanayo maxaan akhriyaa? Wuuna cimraystay. Sidaas lamid ah Ustaadada kale iyaduna wuxuu soo aruurinaya gabadh kale oo iyaduna jaamacadda iyaduna wax ka dhigta. Gabadhaasina waxay leedahay aniga iyo zaygayga gurigaan ku wada tukanaa, waanu istukanaa bay leedahay, kol isagaa tukiya, kol anaa tukiya. Bal arrintu halkay taagan tahay dhowr walal.
Islaantii baa imaam ah markaa oo salaada tukanaysa isagaa ninkii jahlaysa.
Iyaday baa imaam noqonaysa oo tukanaysa. Marka arrintaas waxay ku caddaynaysaa ummaddu inay akhris keliya inaan wax un la akhrinine, la akhriyo waxa ku anfacaya aakhiriya adduunba. Halka waxaad ka garanaysaa salaada oo ah cibaaduddiin baa saa laga yahay. Waxyaabihi kale maxaad u fiirsanaysaa marka maxaad marinaysaa? Marka waxaa muhiima akhriskaagu inuu noqdo akhrisku anfacaya adduun iyo aakhiraba. Marka halkaas waxaa kaloo ustaadku hal tusaale kale kusoo daraya. Wuxuu leeyahay tartan baa loo qabtay ardayda jaamacadda, su'aalo la weydiinayay. Su'aalaha la weydiinayay waxaa ka mid ah, waxaad noo sheegtaan afarta khulafaa raashidiinka noo tiriya si u kala horeeyaan. Wax ka jawaab waa laga buuri su'aasha. Marka arrintaas waxay ku tusinaysaa jahliga iyo diintii oo laga jahloobay halka ayna gaadhsiisay. Qaybo badan oo ka mid ah xagga dambe insha Allah ku falanqayn doonaa, maadaama barnaamijkeenu iska gaabiyay qaybta iyada intaasaan kusoo gaabinaya insha Allah.
Ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Arrintan ugu dambaysa ood weliba sheegtay, markii bulshada dhallinyarta loo fiirsado, gaar ahaan ardayda jaamacadaha dhigtay iyo kolleejyada, waxaad arkaysaa yacni wax la qariibsado ma aha.
Aad iyo aad.
Afartii khulafaa raashidiinta sheeg haddaad tidhaahdid, badankood waxaa laga yaabaa inay garan waayaan, waayo wixii asaasiyaadkii diinta baa laga yaabaa inaynan wakhtiba soo bixinin.
U helin.
Ruuxiina markii uu qaan gaadho ee uu jaamacad u soo baxdo, waxay dhallinyartii u fahmayaan xaggii diintii inay halkaas ku soo xidhantay oo maanta jaamacadda uun loo baxayo.
Sax. Sax.
Marka haddaan ku sii socdo su-aasha u dambaysa, waxaa weeye, sheekh wuxuu sheegay inay jiraan laba mushkiladood oo waaweyn oo dadka wax akhriska wax akhriya haysta.
Aad.
Dadka wax akhriya qaar ka mid ah, dadka wax akhriska la qabsaday maaha, dadka wax akhrisku hadda bilowga u yahay ama wax akhristaba, yacni laba dhibaato waaweyn oo haysta oo uu xalkoodiina u sheegay baa jira.
Sax.
Bal arrintaana dhalinyarta la wadaagsi ay uga faa'iidaysan.
Aad iyo aad. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Laba mushkiladood ayuu leeyahay sheekhu oo aad waaweyn baa jira oo ina haysta. Labada mushkiladood mid ka mid ah waxa weeyaan, waxay ku odhanayaan dadku marka waxba ma akhri karo, haddii aan wax akhrinayo kolkaa waan ku daalaya, waan ku lilmoonaya, haddaan wax yar akhriyo waan seexanaya. Taasi waa mid haysata dadka u baahan. Waxay ku leeyihin markasta oon xamaasoodo oon isku dayo inaan wax akhriyo, aan akhriskii bilaababa, haddana halkaygii baan kusoo noqonaya.
Sax, way jirta.
Marka akhriskii baa igu adag saan wax u bilaabi lahaa. Arrintaas waa arrin aad u badan dhammaanteenna aan u baahannahay, annaga laftanadu aan u baahannahay, oo dee hadda aan rabno arrintaa inaan bedello oo ah waana su-aasha ugu horreysay aan ka soo hadalnay oo sheekhu leeyahay alqiraa'atu manhaju xayaat. Macnaha arrintaas waxayna tusinaysaa dadkani inaysan u bajajabnayn ama akhriska aynan u fahansanayn inuu yahay qayb ka mida nolosheenna, inuu habnololeedkeenna yahay, uma fahansanin bay ka dhigan tahay. Ee sida uu sheekhu diidanaa ina lahaa war wax la qaribsoo la yaabo weeyaan inaad tiraahdo waa hoobigayga akhrisku ama waa waxyaabahan xiseeyo, ayay arrintaas ku tusinaysaa. Taa marka suu sheekhu hore uga soo jawaabay, waxaan u baahannahay inaan akhriskeenna wax ka bedelno oo akhriska aan ka dhiganno habnololeedkeena ay qayb ka noqoto. Marka dadka noocaasa ee le akhriska anigu iskuma karayo, akhriskaan markaaba ku daalaya, kow waxay u baahan yihiin in loo sheego waxyaabo ugu gargaarayo qofkan inuu akhriska jeclaado, waxyaabo ugu gargaarayo oo ku dhiirigelinaya inuu akhriyo. Wayna noo socon qaybta dambe insha Allah ayaan ku gaari doonaa. Mushkiladda labaad waxa weeyaan dadka qaarkii waxbay akhriyaan, ficlan waxbay akhriyaan, waa dad in badan wax akhriya, laakiin dhibku iyagana wuxuu ku haystaa waxay akhriyaan ma garanayaan, hadaf mucayana ama meel go'an oo ay u socdaan oo ay wax u akhriyaan ma jirto. Waa sida dee kuwan aan ka soo sheekeynay, ruux waxbuu akhriyayaa laakiin asaasaadkii noloshiisa ma garanayo, salaadiisii ma garanayo, ma garanayo meesha uu u socday, meesha uu akhriyo. Maxaa tusaalahaan ka mid ah? Waxaa ka mid ah maanta oo dhan wuxuu ku jiraa Facebook, wuxuu akhriyayaa kubad baa la dhaliyey, wuxuu akhriyayaa ciyaaraha buu akhriyayaa, wuxuu akhriyayaa halkan TikTok buu ku jiraa, waxyaabaha iska qosol qosolka maanta oo dhan akhriya daawanaya. Arrintaas marka waxay u baahan tahay iyadana dadkaasina waa dad aslan waxbay akhriyaan maanta oo dhan, waayo xuruuf iyo kelime akhriyayaan, laakiin maxaa ka khaldan? Hadafkii loo socday ee akhriska ahaa baa ka khaldan. Marka kuwaas waxay u baahan yihiin iyaguna in la jiheeyo oo la tuso waddadii wax loo akhrin lahaa. Arrintaana iyadana lafteedana waa qaybta labaad oo sheekh ayaa iyadana inoo caddayn doona, oo qaybta dambe iyadana wuxuu inoo sheegi doonaa ilaa 10 wasaa'il ama 10 majaal oo ay tahay ruuxu inuu akhriyo oo iyaguna kugu hagaya hadafka aad wax u akhriyayso. Qaybtaasna waa qaybtii u dambeysay. Guntiga gebagabadii baan soo gaadhnay aan u malanayaa barnaamijka qaybteedii buugga aan anigu islahaa aad ka soo jeedisid. Marka walaalayaal waxaan kusoo koobaya oon leeyahay siduu sheekhu noo sheegay, aan u fahanno kow akhrisku inuu yahay qayb nolosheenna ka mid ah, inaan akhriska u qaadano inuu noqdo nolosheenna qayb ka mid ah, inuu habnololeedkeenna ka mid noqdo, inaan wax u akhrino kow asaasiyaadkeenna inaan ku baranno Oo shayada asaasiga ah aan ku bilowna akhriskeenna, oona akhriskeennu si aan soo sheegnay uusan noqonin. Buuggan waa buug aad iyo aad u muhiima, u baahan in badan in lagu hakado, u baahan wax badan oo kaa jahli tirayo. Akhriskan aan u qaadano sida uu sheekhu sheegay habnololeedkeenna, aynaan u qaadanin hiwaayo iyo waxaan iska akhrisano. In badan baad su'aala weydiisatay, ustaad. Hadda waxaan maranaya xaggaaga loo soo laaban doonaa.